Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi calaa kuli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay gebagabaysigii, siiba shuruuddii gebagabaysigu lahaa ayaynu ku jirnay. Wuxu uhi sheekhu: wa wujuud lcudur, cudurdaar waa inuu jiraa iyo wax sababaya gebagabaysigan. Walislaamu, islaamnimo ayaa la shardiyaa, ilaa fii kitaabiyatin, haweenay kitaabiye ahlu kitaaba mooyaanoo tayamamad binaxwi xaydin ka gebagabaysatay in xayd iyo wixii lamida mooyaane, litaxila limuslimin, say ugu xalaal noqoto. Watamyiizu, tamyiiz iyo wax kala garasho ayaa shardiya, ilaa fii majnuunatin, mid waalanoo yumimad loo gebagabeeyey, min dalika kaa la soo sheegay looga gebagabeeyey, litaxila limuslimin. Wa cadamu naxwi xaydin, xayd iyo wixii la midii waa inaanay jirin, ilaa fii tayamumin linaxwi ixraamin, ixraam iyo wixii lamida uu gebagabaysigii mooyaane. Wa cadamu xaa'ilin, xaa'il iyo wax teedaya oo ka hor istaagaya, yacni camuudii iyo wixii la masaxaya waa inaanay jirin. Wa taqadumu isaalati najaasati can badanihi, waa inay horeyso tiridda nijaasada laga tiro jidhkiisa. Waxaa sheekhu leeyahay wa wujuud alcudur, gebagabaysiga waa inuu jiro. Markaad gebaysa waxaa shardiga cudurdaar inuu jiro. Cudurdaarkaasina waa laba unay wax badani soo hoosgelayaan saynu tilmaannayoo, ama waa inay dee cilla jirto qofkii biyaha isticmaalkooda u diidaysa, ama waa in biyihii aan la haynin. Labadaa mid waa inay jiraan. Walislaamu, islaamnimo ayaa la shardiyaa, liannahu waa cibaado, cibaadada niya ayay u baahan tahay, ka ansixi maysa markaa min gayri muslimin. Muxuuse yidhi? Ilaa fi kitaabiya, gabadhaynu kitaaba oo uu qabo qof muslimi mooyaane, tayamamaad u gebagaysay binaxwi xaydin, yacni xaydkii oo kale ka gebagabaysanaysa mooyaane. La xaydkii inay ka maydhataabay haddii markaa biyo la wayna weynay laga gebagabaystaa. Maxay u gebagabaystaan? Litaxila limuslimin, si ay muslim ugu xalaal noqoto oo ninkeedii ah ama sayidkeedii ah, waa daruuro ahaan. Wa tamyiizu ayaa la shardiyaa, qofkii inuu qof tamyiiz iyo wax kala garashada inuu leeyahay, wax kala soocayo, caqligiisii inuu joogo, ilaa fii majnuuna, mid waalan mooyaane oo yumimad loo gebagabay min dalika, yacni xayd iyo wixii lamida looga gebagabaynayo. Ilaa iyad ma gebagaysan karta, lakin waa loo gebagabaynaya, litaxila limuslimin, si ay dee qof muslima xalaal ugu noqoto. Markaa ninku dee haweenay maskaxiyan wuxu dhiban yihiin, dee waa guursan karaa, waa loo guurinaya. Kadalik markaa dee mid wuxu dhiban yihiinna waa loo guurin karaa haweenaydii, laakiin dee waa in la isla ogyahay, maaha in la isu qariyo mid lasoo muday oo dhareerka daadinayo Yurub ka yimid tay in la isugu soo xidhan maaha. Hadday markaa taasi dhacdo, dee waxaynu ku arki markaa baabulkhiyaar ayaynu ku arki, oo nikaax horena waynu ugu soo aragnay qaasimigii iyo dibna waynu ugu arki doona insha allahu tacala. Wa cadamu xaa'ilin, xaa'il waa inaanu jirin, macnaha wax u dhaxaynaya camuudii iyo xubinkii la masaxayay. Wejigaagi waa inaanay wax saarnayn, gacmii waa inaanay wax saarnayn. Waataynu xalay soo maraynay haddii saatirka iyo kabniiyuhu acdaa'u tayamum uu yahay, oo wejigii labada gacmood hadduu mid uun saatirkaasi saaran yahay, salaada in la soo celinayo, liannahu waxa weeye bedelkii iyo mubadel minhugii labadiiba waa naaqus. Meeshan biyihiina ma gaadhayaan, camuudiina ma gaadhayso. Camuuddii wejiga labada gacmood looga gabagaysay tayamumkina waa naaqus, wisidana waa naaqus. Wa taqadum isaalati najaasa can badanihi, waa inay horeyso.
Najaasadii oo laga sii tira jidhkiisa, walow xubnaha tayamumkaba yaanay ku sugnaanin. Halkaa weysada way isku khilaafsan yihiin, oo masalan waxa bannaan iminka adiga oo laga yaabo inay meelahaagani nijaasaysan yihiin inaad weysaysato, kadibna nijaasta aada iska maydho. Xataa adoo weyse qaba hadday nijaasa kugu duusho, dee nijaastaas baa iska maydhaysaa, weysadii waxba kaa yeeli mayso. Oo waxa cumduhu yacni sunnayaasha uu ka mid dhigayey, ciddii ila socotay markaan akhriyaynay sunnayaasha weysada waxa ka mid ahayd wa taqdiimu listinjaa'i cala alwuduu, in istijada la horraysiiyo. Weysada istijada waad ka dambaysiin kartaa. Oo see la odhanayaa? Dee masalan adigoo iminka masalan aan istijo qabin ayaad iska weysaysan kartaa, hadhow baad deetana aada isjo kartaa intaad dee golofis aad xidhato ama aad wax iska xigsiiso, ayaa adigoon dee xagga qubulka iyo dumarka midna waxba kaa soo bixin baad maydhaysaa. Markaa yacni taabashadii kaa burin lahaydna dee waa adigan iska ilaaliyey, nijaastiina waa adigan iska maydhay. Markaa in ay weysada shardi uma aha in nijaasta lasii tira, weysada shardi uma aha ee gebagabaysiga, laakiin to isagu ka daciifsanyay. Waayo waxaa la yaaliyey wixii nijaas ah aada iska tirtaa. Haddii uu iska tiri kari waayana, dee waataynu tilmaamaynay nijaasa khayr macfuun canhu dariskeenii xalayto hadday ku taallo inuu markaa soo celinayo salaada, waataynu soo tilmaanay. Wa tanajusu badani bigayri macfuun canhu. Waxau sheekhu leeyahay oo kale waalcilmu bilqibla, qibladii waa inuu og yahay, wa bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu soo galayna waa inuu og yahay, wa talabu lmaa'i, biyaha waa inuu doono, wa talabu lmaa'i, biyaha doonidiisa, iyo wa naqlu turaabi, camuuda soo qaadidiisa la shardiye fiihi waqtiga dhexdiisa. Waxaa sheekhu leeyahay oo kale waalcilmu bilqibla, qibladii waa inuu qofku og yahay oo uu la socdaa. Safiinaha waxaynu ku soo marnay wa an yajtahida fi lqiblati qablahu. Macnaa shaaficiyadu waxay agtooda uu ka yahay gebagabaysigu tahaaro daciifa oo ay daruura keentay, oo markaa salaada ay waktigeedu soo galay inaad tukato dabeetana bes, wakti badan oo faalala ma haysatid. Markaa waa inuu waktigii galaabay le wa dukhuulu lwaqti waa inuu galaa, wa an yajtahida fi lqiblati qablahu, hadday qibladii ka qarsoon tahayna waa inuu ijtihaadkii sii sameeyaayo, iyadoo sijaadadii u taallo oo qibladii uu sii sallaxday, waktigiina u galay, dabeetana dhabdhab intuu ku siiya waa inuu salaaddii tukadaa ayay leeyihin. Waa dahaarada markaa saasa bay leeyihin. Laakiin waxay leeyahay xataa intuu waktigu dee galay, intuu waktigu galay qofku waa iska gebagabaysan karaa intaanu ku ijtihaadin, qibladana waa iska gebagabaysan karaa, laakiin tan ay xoojinayaan. Waalcilmu bilqibla waa inuu qibladii oo ay usii cayiman tahay, wa bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu galayna waa inuu iyadana dee og yahay. Wa talabu lmaai wa naqlu turaabi fiihi, halkana waa wax dheeraadahoo macnaha tii hore maxay ahayd sawtaynu naqlu turaab iyo dalabulmaa aynu soo marnay. Macnaha waxa weeye waa xilligu biyaha doonayo shardiga, wa naqlu turaab iyo xilligaad solaysaa fiihi waktiga waa inay tahay waktigii oo ku galay waa inaad biyaha doonta. Intaan waktiguba galay haddaad biyaha sii doondoonto kuwa file, markuu waktigu galo ayaa tayamumka taagada, xilliga waa inaad biyi doontaa oo dalabkii hore lagu kaaftoomi maayo. Waa inaad xilliganaad markaa gebagabaysanaysaad soo raraysaana waa inay tahay xilli oo iyana waktigii gaadhay. Waxaana laga kaaftoomi karaa labadan kuwa hore aan soo sheeg, shuruudda hore aan soo sheegnay. Macnaha sheekhu aad buu u kala bixinaya. Wa yabtulu tayamumu, tayamumka iyo gebagabaysigu wuxuu ku buraa bixadathin ayuu ku buraa, wa riddatin gaalow buu ku buraa, Wa biru'yati maain, biyo aragtood buu ku buraa. Wa tawahumihi, biyo tuhunkood buu ku buraa. Wa qudratin calaa hamanihi, lacagtiisii uu karo ayuu ku buraa. Wa zawaalu cilatin, cillo kasuulideeda ayuu ku buraa bilaa xaa'ilin, afartaba iyadoo wax xaa'iloo teedaya aanu jirin, ilaa fii salaatin, salaad inuu ku jira mooye, fi larbaci alakhiira, afarta dambe. Wa biiqaamatin aw niyatiha, inuu nagaado ama niyeeyo, walxaal huwa fii salaatin maqsuuratin uu ku jiro, bacda gayri tawahumi, tawahum wixii aan ahayn dabadii, tawahum wixii aan ahayn dabadii. Kitaabu si aada moodayso inuu fudud yahay ayuunbuu mararka qaarkood sheekhu yacni meelo aad ku limanayso ayuu leeyahay oo aada u adag. Saaseeda wuu fudud yahay ayuu acmaaq albuxuur tegaya mararka qaarkood. Waxaana yacni inta yare mubdilaatu tayamum wuxuu Sharqaawigu ku tirinayaa inay ka mid tahay min mushkilaati alkitaab, waase iska sahlanaan doontaa insha Allah. Wayabdulu tayamum, wuxuu ku burayaa bixadathin, xadath buu ku burayaa. Dee asbaab ulxadathna waataynu soo marnay, xadathkii yaraa buu ku burayaa. Hadduu laakiin xadath akbara masalan ka soo qaad, qofku waa jinaabaysan yahay oo wuxuu soo kacay isagoo habeenkii jinaabooday, biyana waa waayey, hal gebagabaysi ayaa wuxuu u niyeeyey maydhashadii weysadiiba. Dabeed xadath baa ka yimi oo masalan dee ama xubinkiisii taranka ayuu taabtay ama masalan neef baa ka soo baxday, gebagabaysigaasi wuu burayaa binisbati lilxadath alasqar. Xadathkii asqarkaabaa ku buraya, laakiin kii akbarkahaa ma burayo. Hadda wuxuu niyeysanayaa uun keliya yacni kii waysada ka bedelkaa mu niyoonaya, laakiin kii jinaabada isaga hadda ma niyoonayo. Markaa bixadathin buu ku buri. Hadduu yani xadath yar ka gebagaysay, xadathkii yaraa wuu ku buraya. Xadathul akbar hadduu ka gebagaysana, xadathkii yaraa dee waxaa ku buraya un markaa kii uu ku tukan lahaa baa ka buraya, laakiin kii xagga iyada jinaabadu ma burayo. Wa biru'yati maain, biyo aragtidood. Hadduu marka horeba wuxuu u gebagabaysay biyo la'aanay ahayd oo biyihii uu arko, dee qasabadii baaba soo dhacday, dee waa burayaa. Ila marka horeba biyo la'aan baad u geysay, biyihina heshay. Wa tawahumi, biyo hadduu tuhmo, wuxuu arkay koox halkan markaa dameera iyo gawa waxaa wadata ayuu arkay oo halan waddada soo haysaa, waxaanu markaa dee banayn inay biyo uu ka helayo, waxa iliyo isticmaalkiisa u diidaya ama bahal ama oon ama waxaasina ma jiro, markaa taana gebagabaysigiisi waa ku burayaa. Hadduu xaynse jiro dee aanuba gaari karaynin meesha uu biyaha ku arkaya ama wuxuu diidayaa jiraan, gebagayskii buri maayo. Wa qudratin calaa hamanihi, lacagtii uu karo, biyihii waa la iibinayaa, waa dul joogaa, waa markaa lacagtii uu ku iibsanayay buu waayey, waa iska gebagabaysay. Dee hadda markaa mobilkuma waxoogay igu soo dhaceeno, waa ego qodhexda waxoogay baa ku jira, aadma ay ku iibsata markaa biyihii, dee waa kaa burtay markaa, ila waadigaba biyihii baad awoodee. Wa qudratin calaa hamanihi, biyaha lacagtoodii buu karay, waxa aynana ma jiro, lacagta yaree kugu soo dhacdayna ama qada ama dayn iyo waxaad uga baahantayna ma jiro, waa lacagaad biyahan ku iibsan karto, waa bilaa xaa'ilin. Bilaa xaa'ilinta dambe way wada taalla, biru'yati lmaai bilaa xaa'ilin. Biyo haddaad aragto laakiin bela idiin dhaxayso kaaga buri mayso. Wa tawahumihi biinato bilaa xaa'ilin, wa qudratin calaa hamani bilaa xaa'ilin waynuun jira. Wa zawaalu cilatin, ciladii banaynaysa tayamumka oo kaa baxda bilaa xaa'ilin, iyadoo wax kuu diidayaa biyaha isticmaalkoodii aanu jirin oo kale.
Ilaa fii salaatin fi larbaca alakhiira buu ku yidhi. Afarta dambe horta wariddatun baa ku jirta, baxadad waridda baa ku jirtay oo halka aan ka soo booday gaalow ayaa weysadii buriya. Ee waxaa la gebagabaysigii hadduu qofku gaaloobo, diinta caayo, Ilaahay caayo, nebiga caayo, malaa'igta caayo, muqadasaatulislaam hadduu wax ka mida caayo, wixii lagu gaaloobayey ficil iyo qowl iyo dee ictiqaad mid walba waa lagu gaaloobay. Waxyeele gaalnimada keenay waxaan waxaa usoo qaadanaya waa wax innaga agteenna iyo dhagaheenna aada uga badan oynu goor walba maqlayno aynu arkayno. Isagoo weyse qaba ayuu markaa riday, weysadii way ka buraysaa gabagabaysi, laakiin weysadu kama burto baa la hadduu markaa soo islaamo waa u jiraysaa. Haddii aanay weyse dhexdeeda, hadday weyse dhexdeeda dhacdo waynu dib usoo bilaabo. Markaa bixadadii bay ku buraysaa, waridatin gaalow bay ku buraysaa, wa biru'yati maayin bay ku buraysaa bilaa xaa'ilin, wa tawahumi biyaha tawahumkooda uu tuhmo bilaa xaa'ilin, wa qudratin calaa hamanihi biyaha lacagtoodii uu karo bilaa xaa'ilin, wa zawaalu cilatin cilo oo kaa suusha qofka bilaa xaa'ilin, iyadoon wax biyo isticmaalkooda ka hor istaagayaani jirin. Ilaa fii salaati fi larbaca alakhiira, afarta dambe inuu salaad ku jiro mooyaane. Afarta dambe waa maxay? Ru'yatulmaa, biyaha aragtidooda, tawahumihi, biyaha tuhunkooda, alqudra calaa hamanihi, inuu karo lacagtooda, zawaalu lcila, inuu ciladii ka susho. Afartaa haddii ay markaa afartaasi ku yimaadaan isagoo salaad ku jira, isagoo salaadii galay, intuu gabaysay salaadii galay ayuu biyi arkay, isaga oo salaadii ku jira ayaa biyihii uu tuhmay, isagoo salaadii ku jira ayuu biyihii lacagtoodii karay, isagoo salaadii ku jira ayaa ciladii iyo qandhadii iyo wixii haysay ee u diidanaa marka horeba yacni weysada ayuunbaa Ilaahay ka dulqaado, gebigiisa fayun buu dha gilgisho xuma ka dulkacay, salaadiina waa ku jiraa. Markaa gabagabaysi kaga buri maayo bay leeyihin, gabagabaysi kaga buri maayo. Haddii ay tahay weliba salaatuhunka oo kale ayuunbay yidhaahdaan, ama yani hadduu salaad ku jiro marka horeba uu soo celin lahaa, haddii uu markaa biyihii uu arko ayada dee waa ka buraysa, biyihii uu tumo waa ka buraysaa. Markaa ilayn salaadani kolley mar hadduu soo celin masala wuxuu ku gabagaysay meel biyo u qaaliba, dee taa markaa iyada way kaga buraysaa. Ilaa fi salaati fi larbaca alakhiira, taasi waa iska caadiyo, waa fahanteen. Wa biiqaamatin aw niyatiha wahuwa fi salaatin maqsuuratin bacda gayri tawahum. Haddana afartii tawahumka halkaa dhigoo tawahumka iska reeb, saddex kalaa soo hadhay: maa qudra calaa hamanihi, zawaalu lcila. Saddexdaa ayaa masalan biyii buu arkay, lacagtoodii buu karay, ciladii baa ka suushay, waxaanu ku jiraa markii areeradii fii salaatin maqsuura, salaad maqsuurahoo uu gaabinayayoo duhur ama casar ama maqrib ahoo qofku socotuu haayo, salaad maqsuuraa buu ku jiray. Dabeetana isagoo salaada maqsuuradaa ku jira ayuu biyihii arkay, ama lacagtoodii buu karay, ama ciladii u banaynaysay baa ka tagtay. Dabeetana salaad maqsuurana wuu ku jiraa, uu salaadu gaabinayn wuu ku jiraa, soo maaha? Dabeetana wuu nagaaday oo qaacad ka soo qaadaba doontii uu la socday ayuunbaaba ku soo xidhatay dee dekadii iyo halkuu deganaa, isago muu nagaanin markaa. Ow niyati ama niyatuliqaamun iska nagow buu yidhi. Taana markaa tayamumkiisi waa burayaa. Xukunka iqaamada ama niyadeeda ayaa markaa la qalibayaayo, waxay keenayaa mid waliba salaaddii in la dhammaystiro. Ee qofkani wuxuu galay soo may ahaynoo gebagabaysigan uu ku galay isagoo laba ragcadood buu niyeeyey inuu tukado, dabeetana wuxuu arkay biyihii ama lacagtoodii buu karay ama ciladii ayaa markaa ka suushay.
Markii dabeetana taasi ay timi ayuu nagaaday ama niyeeyey inuu salaaddii dhammaystiro. Salaaddiisii afar ragcadood bay markaa isu rogtay, soo maaha? Waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin isaga oo salaad kala bilaabay, isagoo salaad kala bilaabay. Dee tayamumna waxaa lagu tukanayay u salaad faral oo keliya ayaa lagu tukanayay. Marka waxay leeyihin axdatha bikulli minhuma maa lam yastabixu lianna alitmaama ka iftitaaxi salaatin ukhraa, salaad kale u bilowday oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka mar haddii ay biyo aragtidoodiina jirto ama lacagtoodii uu karay ama ciladii ay ka tagtay, haddii aanu nagaanshahan iyo aanu nagaanin ama iqaamadan aanu yeelin, salaadu kamay burteen. Laakiin wuxuu niyeeyey iqaamo ayuu niyeeyey ama wuu nagaadayba, markaa waa ka buraysaa, leanno salaadii hore uu tayamum ku niyeeyey mid aan ahayn buu hadda bilaabay bay leeyihin. Wa biiqaamati nagaadi ayay ku buraysaa, aw niyatiha ama nagaadi u niyeeyo, walxaal huwa isagoo fii salaatin maqsuuratin, salaad maqsuuroo la gaabinayo uu ku sugan yahay, bacda kayri tawahumi, sadde afartii masalo tawahum waxaan ahayn dabadeed, tawahum waxaan ahayn dabadeed. Wa yukhaalifu wuxuu khilaafayaa tayamumku alwuduu'a, weysadii ayaa wuxuu ku khilaafayaa fii annahu laa yarfacu alxadath, inaanu xadathkii kor yeelaynin, wa annahu laa yajibu isaalu turaabi fiihi, camuudda in la gaadhsiiyo ilaa manaabiti shacari, timuhu halkay ka baxaan, yacni ma aha waajib, wain khafa timuhu haba fududaadaane. Wa annahu fi annahu laa yujmacu bihi, lagu jamcin maayo fardaani, laba faral lagu jamcin maayo. Wa annahu wa fi annahu laa yusallaa bihi fardun cayniyun, faral cayniga lagu tukan maayo idaa tayamama ligayrihi, hadduu wax kale oo gayrkii ah u tayamumo u gebagabaysto. Halkan wuxuu sheekhu inoo gelayaa, Sharqaawi baa wuxuu leeyahay lamaa faraqa min mubtilaati wa min mushkilaati alkitaab, markuu ka faaruqay mubtilaadkii oo yani kitaabka meeli ugu adkaa ka mid a, ilaa fi salaati fi arbaca alakhiira yaqutu nafiiskana waynu ku marnay iyado masaladaas ku laakiin tan dambe ayaan ku olin. Masaa'il badan uu dhiganayo halka matniga soo dhiganayaan minhaajka ku jirin, oon cumdaha ku jirin, oo irshaadka ku jirin, oo aan tambiiha xataa akhriya aan ku jirin. Marka wayukhaalifu tayamum wuxuu khilaafayaa alwuduu'a, weysadii waxa aan soo sheegnay ka dheeraad ah, fi annahu laa yarfacu alxadath, xadadka ma kor yeelo, waa mubiix bay leeyihiin, raafic ma aha, ma kor yeelayo, laakiin wuxuu kuu banaynayaa uun yacni inaad wixii dahaarada loo shardiyaya aada ku gudato. Saas daraaddeed markaad biyo heshaad u maydhanaysaa. Wa annahu culimo kaloo fara badanna dee waxay qabaan inuu weysadu ay gebagaysinu bedel can ilwuduu'i ka yahay, annahu badelu can ilwudu fa yaakhud jamiica axkaamihi, axkaamtuu lahaayoo dhan inuu qaadanayo ilaa wixii dee nas caddi uu ku kala saaro mooyaane, oo dee ay ka mid tahay wejiga labada gacmood dee nusuusta caddaysay halkay weji dee weysadu ka ahayd ilaa madax iyo luga ay ku jireen. Wa fii annahu waxaa kaloo uu ku khilaafayaa laa yajibu ma waajibaya isaalu turaabi fiihi, camuudda in la gaarsiiyo ilaa manaabiti shacar, timuhu halay ka baxaan, wain khafa haba fududaadaan timuhe. Biyaha waxay ahayd inaad markaa dee usuusha aada gaadhsiiso, timuhu halay ka baxaan inaad gaadhsiiso, laakiin gabagabaysigu kaasi ayada waajib maa, leanna suurtagal maaha inaad markaa intaad ciiddii soo qaadda inaad dee timaha markaa hadday kuba yaallaan wejigii iyo garhkii iyo inaad markaa hoosta ka geliso, suurtagal maaha. Wa annahu laa yushbacu bihi, lagu kulmin maayo fardaani, laba faral lagu kulmin maayo, laba salaadood oo kale ama laba dawaaf gebageysa lagu kulmin maayo bay leeyihin. Oo ahar markaa bacdu saxaaba laga wariyey ayay deliishanayaan oo sunnaha waxa weeye inaan lagu tukanin gebagabaysiga ilaa salaatan waaxida, waana ahar la daciifinayo.
Waa dahaara daruura bay leeyihiin. Markaa ma qaadi karayo hal salaad waxaan ahayn oo faral ah, laakiin faral iyo wuxuu doonee sunnayaal ah ayada waa lagu tukan karaa iyo janaasadii. Iyo waxaa kaloo wa anahu fi annahu laa yusallaa bihi fardun cayniyun, faral cayniya lagu tukan maayo. Oo masalan salaadoo kale idaa tayamama ligayrihi, hadduu kayrkii u gebagabaysto, masalan dee salaatu duxa oo kale aad u gebagabaysatay, markaad tukatay baa la adimay markaa duhurkii, waxay leeyihin kaa ku tukan maaye e tan sunno ayuunbuu niyeeye, waa inuu markaa salaadii faralka cayniga ahaydna waa inuu gebagabaysi kale ula yimaado. Waxyaalaha kale uu ku khilaaf waxaa ka mid ah dee cusboonaysin, isaga lama cusbooneeyo, tahliis iyo saddexayn isaga waa mar qura uun, niyo fara lama niyeeyo, waa laba xubin oo keliya halka dee afar xubnood uu ka ahaa. Waxyaalaha dhowrahoo noocaas ayuu kaga duwaya. Waktiga ka hor ma ansaxayo. Riddo hadduu qofku la yimaado waa ku burayaa. Nijaasa iyadoo jidhkii qof ay ku taallo lama gebagabaysanayo. Haddii meel biyo u qaaliba oo kale uu yahay salaaddii waa la soo celinaya, sidii aynu markaa aynu ku soo marnay masaa'ilkii salaada la soo celinayey ee dhowrka ahaa. Intaas ayuu sheekhu markaa inoogaga baxay gebagabaysigii. Halkana wuxuu inoo galayaa nijaasadii, laakiin ka gaadhsiin mayno. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.